على شفيع الأنام حبيب محيي العظام عليه أزكى السلام، عليه أزكى السلام. Haye, haye. الله صلى عليه ثم اصطفاه لديه وحين أوحى إليه على أعلى المقام، على أعلى المقام. Haye. Ha. طيبوا بطيبة طيبوا قد تجلى الحبيب وفاح نشر وطيب يفوح مسك الختام، يفوح مسك الختام. Haye. يا من يروم النعيم بحبه كن مقيما ولو تكون سقيما لديه برء السقام، لديه برء السقام. Haye. Ha. قد طاب هذا الربيع مذ جاء فيه شفيع له جمال بديع يفوق بدر التمام، يفوق بدر التمام. Haye, haye.
Nabigeenna kariimka sidaan oo kale in loo xuso, loo xafladeeyo, nabigeenna kariimka waqtigiisa in la barakaysto oo sadaqadaas iyo sallintaa nebiga lagu sallinayo iyo cibaado la qaabiliyo. Arrintaa ijtimaaciga waxay yidhaahdaan waa arrin dambeoo gadaal lagala yimidoo melig la odhan jiray Muqawqas baa bilaabay. Ninkaa Salaaxudiin Ayuub ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu u ahaa Mudafar, Salaaxudiin Mudafar baa wuxuu u ahaa baa lay ninkaas wasiirka difaaca ayuu u ahaa. Waa ninkii gaalkii Tartaarka la odhan jiray dunida Carabtoo dhan markuu qabsaday, laba qaab baa lagu dirirayo. Labada qaab waxaa la yidhi mid asagaa watay, Salaaxudiin baa watay, waa xoogga lagu diriro. Midna qabka iyo qalbiga lagu diriro ayuu wato, waa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani baa la yidhi. Sheekh Cabdiqaadir wuxuu yeeli jiray dagaalku meeshuu ku soo fool leeyahaaba inta ka hormaro ayuu dadka islaamka macaanihiisa ka dhaadhicinahayey, cadownimada islaamka waxa ka soo horjeeday xumidooda ka dhaadhicinahayey. Dadkoo aad u jilcay ayaa markaa ninka dagaalka xoogga wataana soo gelayey. Waxay sheegaan culimmadu marka ninkaas waxyaalka uu wanaagsan uu bilaabay waxaa ka mid ahaa salaada marka la aadaano, aadaanka iyo aqimidda dhexdooda in nabiga lagu saliyo, asagaa bilaabay baa la yidhaha ninkaas. Waxayna ahayd baa la yidhi sababtaasi markii dunidii Carabta badankeedii uu ka xoreeyey gaalkii Tartaarka la ohan jiray ayuu masku madaagadii u dhabagalay, masaajidii buu tegey, wuxuu arkay muluugta weecaado hore soo jiri jirtay ee dadka madaxda in loo ducaynayo. Xadiidka nebiga oo Tirmidiguna hadda wuxuu leeyahay: adducaau bayna alaadaani waliqaamati mustajaaba.
Ducadu waa maqbuul oo waa la aqbalaya aadaanka iyo aqimida dhexdooda. Markaasuu wuxuu yidhi: Alla ila qoodha iyo xeray, ducada la aqbalahaya Nebi Maxamed baa ku roon meeshii qof kale loo ducayn lahaa. Sallinta ninkaasaa jideeyey baa li. Waatan masaajida qaarkood marka aadaanku dhaco intaan la aqimin, waatan qaarkood salliga qaadaan. Salligaas waagaasuu jidaysmay baa la yidhahdaa. Markaase waxay sheegeen nimankaas hadde marka ay jideeyeen wax badan oo adduunina markaas ka hor uu soo tegay, ilaa 500 oo sano meelahaas iyo wax ka ziyaada ay soo tageen. Waa bidco arrintaasi, laakiin waa bidco xasanaho wanaagsan oo fadli badan leh, oo bidcadaa qaybsanto oo shanta axkaamay baa ku dureertaa: bidco waajibah iyo bidco maanta ma arkaysaa sunno ah, bidco xaaraam ah, bidco karaahiya, bidco iska mubaaxa. Saas u kala qaadaan. Culimmadeenna wanaagsan oo ikhyaarta inteeda badan saasay ku socdaan, arrinta saasay ku wadaan. Inay bidco tahay bay sugaan, laakiin bidco wanaagsan ay tahay. Axaadiis badan iyo wax kastay ku soo arooriyaan, waa ku xaqiijiyaan inay nebigii ka dambayso, asxaabtii ka dambaysay, kuwii ku xigay ka dambaysay, laakiin khayrar badan oo ka dambeeyey oo diinta ka mida ay ka mid tahay, bal khayrka u weyn ay tahay. Waxaa jirta marka culimmada qaarkeed kale oo hab kale u soo gala arrintaas. Waxay yidhaahdeen mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam horta waa laba macno, ogaada. Waa luqana waa leeyahay kelimadaas, isdilaaxna way leedahay. Isdilaaxa iyo waxaa la kala yidhaahdaa iyo luqada waa wixii shaygan kelimadan meesha taalla Carabta u taqaano isticmaali jireen, waa luqada. Markaas waxa looga jeedaana waa isdilaaxa. Haddii hadda Qur'aan iyo xadiis ku soo aroorina, sharcigaa la leeyahay markaa lagu magacaabayaa, oo waxaa la leeyahay luqada iyo sharciga. Markaa sidaas ay tahay, waxay yidhahdeen shaygan, culimmada qaarna waxay yidhahdeen shaygan niman yahow nabigeenna kariimka ixtifaalkan oo kale loo sameeyo mawliidka la isweydiin mahayo. Mar wuxuu dhici karaa in looga jeedo masdarka oo mawliid dhalashadii ah, oo haddeer mawliidka laga aqrinayo, la tilmaamayo sidii nebigu u dhashay iyo meeshii nebigu u dhashay oo ayadana la tiltilmaamayo meesha ay tahay iyo sabankii nabigu dhasho la tilmaamayay. Laakiin isdilaaxa haddii loo gudbo, sida xafladan oo kale, sadaqa bixintan oo kale, nabiga salligiisa oo la badinhayo oo kale, xafladan oo kale marka la aado, haddee culimmada qaarkeed waxay yidhaahdeen maya, waa siiratu alambiyaa, waa siiratu nebiyaal bay yidhaahdeen. Waa wax hor u soo socon jiray oo diinta islaamkaba xataa ka sii horraysay iyo diinihii kale iyo ambiyadii hore iyo rususha hore ay soo wadi jireen. Xataa qoladaas ayagu aan bidcaba ku sheegin oo waa bidco xasana aan odhan ee waa siirata ambiya yidhaahdeen, waxay deliishadeen laba xadiid oo midna nabigeenna kariimka calayhi salaatu wasalaam, labaduba nabigeennay ka sugnaadeen, laakiin marna nebigu wuxuu ka sheekaynaya Nebi Muuse iyo ka sheekaynayaa, marna tiisuu ka sheekaynayaa. Waa xadiidkii Saxiixu Muslim oo rasuulka calayhi afdal salaatu atamu taslim wa aska taxiya. Waxaa la weydiiyey maalinta Carafa la yidhaha soonkeeda rasuulkeena kariimkaa la weydiiyey. Carafa waa maalinta bisha loo yaqaano, bishii lamayd baa Carafa loo yaqaanaa dadka qaarkiis. Carafana waa yidhaahdaan maalinta ay sagaalka tahay oo camalka weyn oo rugnulxajka dadka xujaajta ay gudanayaan, oo meesha Caraf waa meel magaceed, waana maalin magaceed camalkaas la gudanayo. Maantaa soomiddaa la soomayo rasuulkeenna markii la weydiiyey muxuu yidhi? Tukafiru sanata almaadiyata waalqaabila. Maalintaas Carafa la soomaa sanadka soo tegay oo maadigaa iyo sanadka qaabilka ahee soo socda dembigeeda ayay dhaaftaay oo lagu astura, ayada loo tiiriyey, taasay asturtaa. Markaasaa waxaa la weydiiyey ma haddana maalinta Caashuro la yidhaha nabiga calayhi afdal salaat wa atamu taslim wa aska taxiya. Caashuro waa maalinta 10aad oo bisha la yidhaaha saka annaga aanu naqaano Muxaram ay 10ka tahay, taana waa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa la weydiinayo waa xikmadda soomkaas wixii keenay ogaada. Markaasuu wuxuu yidhi tukafiru sanata almaadiya, waa sanadka soo tegay bay dembigiisa ayada dhaaftaa, macnaa lagu dhaafaa loo jeedaa. Markaasaa nabigeenna la sii weydiiye, waxaa la yidhi dee Isniinta ka waran?
Ilaa isniinta nebigu in la soomana waa amray baa layidhi, waana soomay. Markaasuu wuxuu yidhi: fiihi wulidtu wa fiihi bucithtu wa fiihi unzila calaya alwaxyu. Nabigeenna calayhi afdal salaad wa atamu taslim wa aska taxiya, isniinta soomkeedii wuxuu ku cileeyey xigmadda loo soomayaa inay tahay asagoo lagu dhalay iyo asaga oo maanta ma arkaysaadoo lagu soo baxshay oo rasuul lagaga dhigay iyo asaga oo waxyiga lagu dejiyey. Allahu akbar. Saddexdaas cillo ayaa nebigu saaray maalintii soomkeedii. Markaasaa meeshii waxaa ka soo baxday dhugo in nebigeennu calayhi afdalu salaad wa atamu tasliim wa aska taxiya maalintii uu xafladeeyey oo daaco qaabiliyey, oo weliba daacadaasi midda annagu hadda caawa aan la nimid ay ka hufan tahay. Ilaa waa soom, soom bay joogtaa. Soon iyo xoogaagan xafladda oo yarta oo cabaarkan meeshaan la fadhiyo, xoogaagan yarkaa barafoonkaa iyo wax yaroo shaahshaaha la bixinayo iyo fiir, waa la soomayaaba. Soon oo aad taqaaniin qiimaha uu leeyahay oo arkaanu islaamkii ka mid ah. Maalintaa rasuulkeenu qaabiliye caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim, saddexdaas cilana uu yeelay: dhaliddii iyo ma arkaysaa baxsadii asaga la soo baxshay iyo waxyigoo lagu dejiyey. Waa ka shukrin loo shukrinayo. Waa sidaan caawa annaga haddii Ilaahay noo iraadeeyo cajabta badan leh oo aan ma arkaysaa waqtigan laga yaabo nin waliba inuu hawlo kala lahaa, hawlihiisoo dhan uu tuuray, nabiga salligiisa uu yimid, uu ku sallinayo, uu nabiga ku macaansanayo sheekadiisa iyo ka warramidiisa. Waa nabigeena kariimka mujeda. Waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii uu galay, middaas waa mid ilaa waa siirat alambiyaan idin idhi moogta. Nabigeennu maalintii uu Madiine galay ayuu wuxuu arkay baa la yuhuuda ahlu kitaab ahayd, kitaabkaba yay ku camal falin oo ha bedelaane, kitaab hore ku dhaqmi jirto Nebi Muuse loo soo diray oo sooman buu arkay nebigu calayhi afdal salaatu wa atamu taslim waa iska taxiya. Markaasuu su'aalo yidhi: maxaad u soonteen? Waxaan u soonnay baa la yidhi shukrin aan ka shukrinayno, waa maalintii cadowgii reer Binu Israa'iil oo Fircawn ahaa gaalkaas la halaajiyey, reer Binu Israa'iilna la badbaadiyey. Marka Nebi Muuse ayaa maantaas soomay, nana amray inaan soonno. Markaasaa rasuulku muxuu ugu jawaabay? Annagaa Muuse idinkaga xaq loo yidhi, annagaa idinkaga xaq badan. Markaasaa nebigu soomay, ummaddiina soonkii amray. Fiiri, waa xigmad kale oo timiday in loo xafladaynayo maalintii Ilaahay kuu nacmey. War nacmada ka weyn nabigeena la soo dejiyey, la dhalay oo naloo keenay, waa maalintii shirkigu suulay oo ciyaalkan baasoo ma arkaysaa siyaasadda loo keensaday carrada diinta buluutikada ku socota. Waa kuwa yidhahda soo ma adna arag maanta shirkiga, iyo qaarkood yidhaahdaan waa maanta shirkigu suulay. Markaasaa hadalkii afkoodiina ka dhacay, laakiin wax gooni ayago ay wadaan oo mawlidkaana shirkiba u yaqaanaan. Waxay shirki u yaqaanaan sadaqa bixinta iyo nebiga amarkiisa ma arkaysa hawsha lagula yimiday. Markaas meeshaa waxaa ka soo baxday Nebi Muuse inuu u soomay, fiiri, dadkiina amray maalintii Ilaah u nicmeeyey oo nicamtaas uu uga shukrinayo soomka caynkaasa, nicmadaas Ilaahay. Markaasay waxay noqotay nabigeenna calayhi afdal salaat wa atamu tasliim in loo xafladeeyaa waa ku shukrin imaatinkiisii iyo jiriddiisii iyo waxyi kudejintiisii iyo intuu soo sheegay aanugu shukrinayno. Ogaada waa noo saase. Markaasay culimmada carabkeed waxay ka cabireen, waxay yidhahdeen waaba siira nabawiya had, waaba siira nabawi. Maxay noqotaa bidco iyo xasan iyo kadaa lala aadaaba, waa siira nabawi waaba saas yidhahdeen. Walaalayaal, marka haddaan soo dhoweyno hadalka, waxaa ictibaaro noogu filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nebigeenna inaan ku sallinana amrahayey. Walaalayaalow, wax cajab badan buu amarka ka hormarshay. Wax cajab badan baa Ilaahay ka hormariyey amarka uuna saaray oo nebiga ku salliy ahaa. Wax ka badan oo yaab badanna waa ka dabamariyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga ku salliya annaga intuusanna odhan wuxuu noo sheegay inuu asagu nebiga ku salliyey. Wuxuu noo sheegay malaa'igtu wax ilaa amray mooye wax kale ma sameeyaane, malaa'igtuna nebiga inay ku salliday oo ilaa amray inay ku salliyaan. Markaasaa dadku waryaada, makhluuqu waa khayr jecel yahay, makhluuqu waa khayr jecel yahay. Khayr jecelada Allow yaa waxa Ilaahay uu ku salliyey qiimaha Ilaah leey subxaanahu wa tacaala keligiis Ilaah asagaa naafiya daari ah.
Ilaahay keligiisa naafic iyo daari ah. Markaasuu ummaddiisii makhluuqeedii qof ka mid ah uu ku salliyaya. Fiiri, Allow yaa kugu dara ninkii iimaan laho isleh. Allow yaa Ilaahay iyo malaa'igtii saddex kaaga dhiga adiga. Ayaa Ilaahay hadloo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Fiiri, war kuwa Ilaah rumeeyeenow, adinkuna nebiga ku salliya si aad ugu saddexowdaan Ilaah khaaliqulkhalqiga iyo malaa'igtiisa. Sharafka Ilaah noo yeelay day oo lagu yeelay adiga, oo waaba sharaf weyn oo lagu soo wadayoo meeshaad joogto lagaa soo qaaday day. Waa wax cajab badan aad loo yaabo oo sallintii Ilaahna amraya uu ka hormariyey. Wax ka sii cajab badan waxaa la yidhi Ilaahay uu ka dabamariya, waa aayadda ku xigta: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira waacadda lahum cadaaban muhiinan. War kuwii Ilaah dhibay iyo rasuulkiisa, war kuwii Ilaahay dhibay iyo rasuulkiisa, lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira, Ilaahay adduun iyo aakhiraba lacnad buu ku rida. Waacadda lahum cadaaban muhiinan, cadaab si xun oo ihaanana loo cadaabayana Ilahay waa u diyaariyey. Waa kuwii Ilaah dhibay iyo rasuulkiisa. Markaasaa waxaa la Ilahay asaga daatadiisa dhib gaari maa ee maxaa loo wadaa Ilaahay dhibeen? Waxaa loo wadaa baa leeyahy amarkii Ilahay baan la qaadan, amarkii Ilaah nebiga ku salliya uu yidhi baysan qaadan. Nebigana maxasee loo dhibay? Waxaa loo dhibay wixii Ilaah uu waajib yeelo adiga lagu waajib yeelo aadan la imaanin, waadan ku sallin. Markaasaa lacanahum Allahu fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhira waa lacnaqe. Haddeera maanta haddaad tidhaahdaan dadka salliga saan oo kale in loogu salliya ka soo horjeeda naclaqa baa tahay, haddaad tidhahda been ma sheegin, ogow hadda waa naclaqabe, waa Qur-aankii kariimkahay ogow. Cadaab oo muhiina oo si xun loo cadaabayana Ilaahay wuu u diyaariyey. Walaalayaal muslimiinay, badalka aan si fiican iskaga dhegaysano walaalayaalo. Marka waxaa la rabaa sida aan uga baxno Ilaahay ha naga nabadgelsho horta, Allah naga baxsho. Allaha fikradda qalloocan oo maanta ma arkaysaa buluutikada ah. Buluutikada waa diinkufaanka, waa isqaadqaadka, waa anaa ah, anaa ah, anaa ah, anaa ahda aan isla dhex marayno oo meel walba hoos. War buluutikadii markay siyaasadda ku jidho dadka madaxnimada lagu tartamahayaa loo adkaysan waaya dhibkeedii, ayadoo diintii la dhex gelsha ka warran. Buluutikada si ayaday moogtahay, ayadiyaa socon weyday. Adduunyo doonkii iyo madaxnimo doonkii baa buluutikadii awal lagu dooni jiray ku socon waayey. Waxayna ugu socon weyday waa laga daba tegey. Nin waliba markuu madaxnimada doonayo ninkii ka horreeyey wax ka sheega, saasuu yeelay, saasuu yeelay, annagu kadaa baan yeeli doonaa. Haddii laysmutana kii waa ka liitaa. Marka beele beentii waa laga daba tegey marka ay sheegi jireen moogtahay waanaan dhammaanayn baa marka la yaqaana. Waa diinta lagu gamado la sheegto diinta annaga ah, annaga ah, annagu diinta kitaabka Alle ha lagu dhaqmo. Mana doonayo inuu ku dhaqmo berri ee beenuu sheegaya waa buluudka uu xoolo iyo madaxnimo iyo balaayo uu ku raadinayo. Marka muslimiinay walaalayaalow, horta mawlidkeennu wax kale ma aha. Haddii mawlid la yidhaha waa sheegnay, waa dhalashadii nebigu dhashay iyo makaankii lagu dhalay iyo samankii lagu dhalay. Qisadan culummada akhrisana intii bay ka sheekaynaysaayo waa intii waxa loo sheekaynaya. Marka waa maxay waxaan haatan culummada mawlidkan inta loo alifay loo sheekaynaya? Waxaa weeye waxaas cajaa'ibtale oo la daahirinayo si nebiga loo jeclaado, xubbiga nebiga oo runaha la rabaa. Haddii ogaada rasuulka horta ku salliya, nebiga horta ha lagu salliyo. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbi. Yaanaan gelin walaalayaal, yaynaan gelin dadka la yidhi, dadka la yidhi, dadka la yidhi naartay gelayaanee Allaha ku fogeeye la yidhi. Waxaa ka mid ahaa la yidhi ninkii agtiisa nebiga inta lagu xuso aan ku sallin. Waray balaayaa jirta, ha la ogaado, nebiga ha lagu salliyo, salliga ha la badsho. Marka walaalayaalow muslimiinay, horta iimaanka Allah noo qawiyeeyo, ceebteennana Allah asturo. Culummadan hadalka waqti dhow doonaya inaan uga wareego. Markaas waxaan rabaa culimmadeenna wa wanaagsan oo ikhyaarta marka ay yidhaahdeen mawliidku waa bidco, culimmadaasaa soo bilowday. Horta waaba run, waaba run, waa qaab jiraha oo xafladayntan iyo muujintan ayadoo nabigeennii ku horreeyey, haddana waqtigii la muujiyo dadkan dambe muujiyana waqtigaan ahaayo. Ogaada hadda wax isdiidaya ma aha. Markaas fikradaha qaqalloocan oo layskula yimaado saddex maadda ugu daran, saddex maadda ugu daran. Mar waxay yidhaahdaan War waxa idinka aad samayseen aad samaysaane yaa nebigu ma sameeyey? Nebigu ma mardaa nebigu samey xaggee laga keeno? Horta nebigu waa sameeyey, waa soo sheegnay, ogaada inaan loo sheego kaliya u baahantao laga dhaadhiciy hadduu diin rabo mana rabo. Haddana waxay yidhaahdaan dadka dadkii ugu khiyaarsanaa sida asxaabta nebiga oo kale calayhi afdal salaat wa atamu taslim wa aska taxiya ma sameeyeen. Intay asxaabtu sameeyeen oo nebigu hala sameeyo uusan odhan ciidday ka fara badantaho caawa oo dhan keliya haddaan kulligay u soo jeedno ma dhammayn karno. Sayd Cumar baa, Abubakar Sidiiq ugu horreeyaa wax bilaabay, Sayd Cumar baa bilaabay, Sayd Cuthmaan baa bilaabay, mid walba waa dadaan kutubtigaan laga warqabin, ma ogtahay. Waxaa bila Sayd Cali baa bilaabay. Maba la tirin karo asxaabta oo nin waliba shay jadiida oo cusub haddana diintii ka mid oo haddaan dhaqmal fiil. Waad arkaysaan haddeer markaan annagu halkaan haddeer aan joogno, waxyaalka haddeer ilmaha yarka aanu akrino waxaa ka mid ah xadiidkaani waa saxiix iyo waa daciif iyo waxa aan daldalayno waa taqaanaan. Xadiidkan Muslim qoray waxaa qoray iyo Bukhaari aan la ordayno, intaas waqtigii nebigu joogay baa la qoray. Ya Qur-aankeenna kariimka ah waa la badbacadeeyey oo hal jaamac hal meela laysku keenay. Waqtigii nabigana ma qornayn. Waa diintii oo dhan, culumtan laga maarmaanka ee diinteenna ra'sigeeda ah oo ma arkaysaa aalada diinta lagu barta ah, sida ma arkaysaa naxwahoo kale, sida maanta ma arkaysaa sarfigoo kale, sida balaaqadoo kale, culumtan oo diinta u baahan tahay. Dee culimmadii dambaa kulli la timid waxaasoo dhan, waana diintii lafteeda waa waajib ah. Ilaa Qur-aanka iyo xadiidka nebiga in la fahmo xaqoodii la siiyaa waa shay waajib eh, waa fardo kifaayo. Haddii nin laga helo, nin laga helo farad dhacaya waa kaas wey, laakiin waa waajib. Balayaalo marka muslimiinay, waxaan aniga u jeedaa hadalkan buluutikada ee faraha badan leh oo nin walba anaa fiican iyo anaa fiican uu leeyahay. Horta waa buluutiko, waa shay laga daba tegi karo inuu been yahay. Waa intay cuskadeen oo inaysan jirinba lasoo hordhigo. Waxaan leenahay walaalayaal, marka horta iimaanka Allahna gelsho, ceebteennana Allah asturo. Haddeer annaga fidnadaas aan sheegayno Allah naga nabadgelsho, inaan annagu isla fiicnaano. Haddeer aniga hadlaayo hadalku waa kugu toosoo kale aan idhaahdo waa wax camalkayga burinaya, ogaado. Haddaan anugu haddeer is ammaano, isla fiicnaado, ma la yeelo iyo ma lagu yeelo iyo jacaacdaas aan la imaado, camalkaygiyaan buriyey. Nin walibana waa saas oo kale. Waa buluutikadaa maanta jirto diinta oo la hubo sidaas ah. Haddaan diintayda ula jeedo maanta waxaan ula jeedo unbay noqonaysaa mooye, waxaan afka ka sheegahaya noqon mayso. Waxaan rabnaa walaalayaalo marka nabiga salligii salaam aan badinno, buluutikada jirtana aan ogaana inaysan meel haysan. Nebigu sameeyey, asxaabtii sameeyeen, nebiyadii naga horreeyey waa Nebi Muuse uu sameeyey, ay tahay maanta ma arkaysaayo siiro nabawiya oo hor soo socon jidhay. Annaguna aan sidii u sii wadno, nabigeennana aan ku sallinno. Ilaahay idankiis culimmadaana noo soo sharxi doonta waxa keenay kaliyahay waxay tahay. Waryaal u fiirsada siiradan hadda nebiga la akrinaya ka soo qaad. Warqoodhin iyo xeradin islaam baan nahay, waxaadan aqoon horta nebigeenna in la rumeeyaa, nebigeenna in la rumeeyaa iimaanka ansixi maayo haddaan la rumayno. Waa kow, iimaanku ansixi maayo nebiga haddaan la rumayn. Marka waa iimaankii nebiga la rumeeyaa. Nebiga in la rumeeyo, in la jeclaadana waa iimaankii, oo haddaan nebiga la jeclayn jacaylkii socon, iimaankii socon maaha. Waa haddaa intaasoo xadiis ba asaga laftiisa nebiga ku caddeeyey calayhi afdal salaat wa atamu tasliim. Waa jacaylkii mawjad adeer yaa labadoodiina waxay u baahan yihiin nebiga in la yaqaano. Nimaadan aqoon ma rumaynaysid, nimaadan aqoonna ma jeclaanaysid. Ya nimaadan aqoon ma rumaynaysid, nimaadan aqoonna ma jeclaanaysid. Labadii iimaanku ku taagnaaba waxay u baahan yihiin nabiga in la barto, nabiga in la barto oo wax ku jeclaysiiya iyo wax rumayntiisa kugu sii daayo, kugu sii xeel dheeraysiiya. Maanta ma arkaysaayo nebiga u taqaani saas oo kale. Waxa culimmaduna ay wuxuu alifaysayoo qola hadda waa kaas ay u alifayaan qasiidooyinka iyo waxa sheegaya oo qola mawlido u sameeyeenoo looga sheekaynaya waa nebiga jacaylkiisiyaa lasii abuurayaa oo annagana laku abuuraya oo iimaanka ogaada. Wasalaamu calaykum, waana ka baxay. Haye.
وحبيبه وخليله وصفيه وخيرة من خلقه، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وبعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وبعد.
Ikhwat alkiraam, sheekha ayaa noo soo sheegay, Sheekh Axmed, Ilaahay khayr badan ha siiyo, nebiga siiradiisii, ixtifaalkii iyo khayraad badan oo aanan koobi karin Allaha nagu anfaco. Aniguna waxaan sheegahayaa in shaa Allah wixii Ilaahay iga garansiiyo maxabadda nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xukunkeeda ma waajibba, ma sunna, ma mubaaxba, iyo qofka muxibka oo nebiga jecel thawaabka uu jeclaanta nebiga ka helahayo ayaan wax ka xusahayaa in shaa Allahu tacaala. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa darajeeyey, khayru khalqillaahi baa Ilaahay ka dhigay. Ilaahay baa tilmaamay wuxuu yahay, tilmaan iyo ammaan kalena cid kale ugama baahna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nabigeena la hadlahaya wuxuu yidhi: waanzila Allaahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclamu wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ilaahay wuxuu kugu dejiyey, kugu soo dejiyey, Nebi Maxamedow, calayka dushaada alkitaaba, kitaabka Qur'aanka kariimka ah, iyo walxikmata, xikmo. Xikmadu maa fiihi weeye, kitaabka waxaa ku sugan oo xikam iyo macaani ah. Wacallamaka, Ilaahay wuxuu ku baray, maa lam takun taclam, wax aadan aqoon oo aadan ogaal u lahayn markii Ilaahay ku baray ka hor. Wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ilaahay fadligiisii, tafadulkiisu oo ka dushaada ahaaday, cadiiman, mid weyn ayuu ahaaday, mid weyn weeye. Marka maxabadda nebiga calayh isalaatu wasalaam, sida sheikhu sheegay, waxa weeye waa shardi in nebiga la rumeeyaa iimaanka. Qofku islaamba noqon mahayo hadduusan nebiga rumayn. Haddaan maxabada laga helin, dee haddii Alle ku ron yahay meel cidlaa buu joogaa. Marka waxaan ka sheegaynaa maxabada nebiga calayh isalaatu wasalaam. Raggii nebiga jeclaa calayh isalaatu wasalaam, nebiga calayh isalaatu wasalaam, culammada qaarkood waxay yidhahdeen, sida Qaadi Ciyaad iyo raggii amhaashiisa ahaa, nebiga jacaylkiisu la jeclaadaa shardu min fii sixati aliimaan, waaba shardi iimaanka sixadiisa. Abu Hureyre waxaa laga wariyey, wuxuu wariyey annahu sal alla alay sl, nabiga subani inuu yidhi: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Laa yuuminu axadukum, axadkiin ma rumayn Ilaahay, ma uu rumaynhayo, yacni iimaan kaamil ah, xataa akuuna, intaan ka ahaado, axabba ilayhi, xaggiisa mid looga jeclaan badan yahay, min waladihi, waladkiisa intuu iga jeclaado, iyo wa waalidii, waalidkiisa labadaba, iyo wannaasi ajmaciin, ahay dadkoo dhan, waladkiisa, waalidkiisa, dadka ummadda kalo dhan intuu ilaa uu iga jeclaado oo aniga uu jeclaado, axadkiin Ilaahay ma uusan rumayn iimaan kaamila. Xadiidkaas waxaa wariyey Muslim iyo Bukhaari. Cumar bin Khadaabna sidoo kale waxaa laga wariyey inuu nebiga u yidhi calayh isalaatu wasalaam: la anta yaa rasuulallaahi axabu ilaya min kulli shayin ilaa nafsii. Rasuulka Ilaahayow, shay kulligiis waa kaa jeclahay oo adaan ku jeclahay, ilaa nafsii, nafteeda maahan, laakiin naftayda adiga nafteedaan jeclahay, allatii bayna jambaya, naftii oo labaday jambi beynkooda dhexdooda ahaatay. Nebigu marka muxuu yidhi, muxuu ugu jawaabay? Faqaala nebiyu sal Allahu calayhi wasalam: laa yuuminu axadukum, axadkiin ma uusan rumayn Ilaahay, xataa akuuna, intaan ka ahaado, axabba ilayhi min nafsihi, xataa naftiisa intuu iga jeclaado iimaan lagama helin. Waalid iska daa, walad iska daa, wax kale iska daa, naftiisa ilaa uu iga jeclaado, ilaa uu naftiisa iyo aniga uu jeclaado, axadkiin Ilaahay ma uusan rumayn. Warkii hore asagoo ka laabanahaya, Sayid Cumar radi Allahu canhu wuxuu yidhi, Sayid Cumar: huwa aladii anzala calayka alkitaaba la anta axabu ilaya min nafsii allatii bayna jambaya. Ilaaha waxaan ku dhaartay kitaabka Qur-aanka kugu soo dejiye, adiga baan markaa naftayda adaan kaa jeclahay, xataa naftayda adaan kaa jeclahay, allatii bayna jambay, jambiga labadee jambi dhex baynkooda ahaatay. Nebigu markaas wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: alaana yaa Cumaru kamula iimaanuka, ama alaana yaa Cumaru carafta fanadaqta bimaa yajibu calayka. Marka sidaas weeye raggii fiificnaa, asxaabtii uu nebigu yidhi calaykum bisunnatii Khulafaa raashidiintii yacni camalkooda iyo dhaqankooda sidaas buu ahaa. Sidoo kale Anas bin Maalik, ninkii oo khaadimka rasuulka ahaa, 10-ka sano ahaa, wuxuu yidhi: "Halaaثun man kuna fiihi wajada xalaawat aliimaan." Halaaثun, saddex, man kuna fiihi, axadkii ay fiigooda ahaadaan laga helo, wajada, wuxuu helay mankaasi, axadkaasi, xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa. Saddexdaas marka maxay yihiin? An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayh, Ilaahay iyo rasuulkiisu inay ahaadaan axaba ilayh, xaggiisa mid looga jacayl badan yahay, mimaa siwaahma, wixii ka soo haray. Wax alla wixii ka soo haray oo dhan Ilaahay iyo rasuulkiisa waa inuu ka jeclaadaa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa uu jeclaado. Kow, wa an yuxiba almar'a, haddana shakhsiga waa inuu jeclaadaa, laa yuxibu, xaal uusan u jeclaanin, ilaa lilaahi, Ilaahay daraaddiisa maahane. Yacni qofka markaad jeclaanayso waxaa la doonaya Ilaahay dartiis waxaad ku jeclaatay oo kula saaxiibtay oo xiriirkiinu ku xiriiraa inuu ahaado Ilaahay dartiis, laa yuxibu ilaa ilayh. Wa an yakraha, waa inuu haddana ka hadaa qofku, an yacuuda, inuu yani ahaado, fi lkufri, gaalnimada, kamaa yakrahu, sida u kahanhayo, u dhibsanhayo, an yuqda fi naar. Ta saddexaad waxaa weeye qofka waxaa la doonaya ma jeedo an yacuuda, yani an yasiira, inuu ahaado, fi lkufri, kufriga fiigiisa dhex, kamaa yakrahu an yuqda fi naar, sida uu u dhibsanahayo oo u kaana naar lagu tuuro, waa inuu gaalnimadana u dhibsanayo oo u nacahaya. Ahay Sayid Calina waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, karama Allah wajhahu, radi Allahu canhu, Sayid Cali bin Abi Taalib qaala, wuxuu qaala rasuulullah, ilahi rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Adibuu awlaadakum calaa halaati khisaal." Awlaaddiinna ku tarbiyeeya oo ku edbiya calaa halaati khisaal, saddex xaalo ilmihiinna bara oo ku tarbiyeeya. Waa kaas: xubbi nebiyikum, nebigiinna jacaylkiisa. Ayadaa laga bilaaba. Fiir, saddexdii xaalo nebiga jacaylkiisa laga bilaabay. Xubbi nebiyikum, nebigiinna jacaylkiisa ay jeclaadaan bara oo ilmihiinna ku tarbiyeeya, waa kaas, ku edbiya. Iyo wa xubbi ahli beytihi, nebiga ahlu beytkiisa jacaylkooda ayagana in la bartaa, in haddii la jeclaadaa waa laga maarmaan, way waajib weeye. Qul laa asalukum calayhi ajran ila almawadata fi lqurba, kii Ilaahay yidhi subxana wa tacaala. Ta saddexaad, wa qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka la akhrintiisa, kaasna ilmihiina bara oo ku tarbiyeeya. Maxaa yeelay cillad waa cileeye, wuxuu yidhi: fa ina xamalata alqur'aani, qur'aanka kuwa xambaarsan oo xufaadda kuna camalfalahaya, fii dillillaahi bay ahaayeen, Ilaahay hooskiisa ayaa noqonahayaan, yowma laa dilla ilaa dillu, maalinta Ilaahay dilligiisa, Ilaahay carshigiisa hooskiisa maan hoos kale aan la arag, maca ambiyaahi wa asfiyaahi. Marka waxa weeye nebiga haddii Alle ku jacaylkiisu waxaa weeye waa shay waajiba oo fardu cayna, fardu cayna weeye. Dadkii war wanaagsanaa waa kaas. Maxabatu, muxuu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Zeylici? Maxabatuhu fardun calaa kulli muslimin bihamnun ilaahiy fahiya afdalu mahyaci. Maxabatuhu tucdi lmuxiba mahaabatan wa tuusiiluhu aclaa maqaami wa martaci. Raggii war wanaagsanaa saas bay ashcaartooda ahayd, shay xigmada ku sugan tahay waxayn kuma shicirkood mausan hayn. Ta labaad, maxabada hawaabkeeda baan haddana halkan wax yar ka sheegaynaa insha Allah. Anas waxaa laga wariyey, ninkii bin Maalik, ninkii la odhan jiray, nin baa nebiga u yimid calayh salaatu wasalaam. Markaasuu faqaala, wuxuu yidhi: "Mata saacatu yaa rasuulallahi?" Saacadda qiyaame goormee dhacaysaa, Ilaah rasuulkiisiiyo? Saacadda qiyaame bal intay ii jirto, gooray dhacayso ii sheeg, buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Maa acdada lahaa?" Maxaa u darbad, maxaa u diyaarsatay oo u kaydsatay saacadda qiyaame? Waa adiga su'aalahaye. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maa actadtu, ma aanan diyaarsan oo ma aanan darban, min kasiiri salaati, salaad mideed badan, iyo soom midkiis badan, walaa soom, soom midkiis badan uma aanan diyaarsan, walaa sadaqat, sadaqa mideed badan uma aanan diyaarsan, walaakinanii uxib Allah warasuul, laakiin Ilaah iyo rasuulkiisaan jeclahay. Intaas baan isku halaynaya, Ilaah iyo rasuulkiisa baan jeclahay, buu yidhi. Soom badan, salaad badan, sadaqad badan, midna uma aanan diyaarsan. Nebigu markaas wuxuu yidhi calayh salatu wasalaam: "Anta maca man axbabta." Adigu midka aad jeceshahay micigooda ayay ahaanaysa. Kaas ba ahaatay weeye. Markii nebigu saas buu yidhi calayh salaatu wasalaam, raggii oo muxibiinta asxaabta rasuulka oo nebiga jeclaa kulligood waxaa le waa wada farxeen.
Maxaa yeelay mid kasta wuxuu isku hubaa inuu nebiga jecel yahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Anta maca man axbabta." Rawaahu lbukhaari. Bukhaari ba xadiidkaas wariyey. Waayahay, xadiid kale Safwaan bin Qudaama nin la yidhaha laga soo wariyey, wuxuu yidhi: "Haajartu ila nabiyi sal Allahu alay slam, nebiga suban baan u tegey, u haajiray, waan aaday. Fa ataytu, waan u tegey, waan u imid. Faqultu, waxaan: yaa rasuulallaahi, naawilnii yaddaka, yaddaada yacni si soo gaarsii, gacanta iisoo taag oo kale wey, ubaayicka, aan kula mubaayacoode." Mubaayacadu waa ballantamid. Fa naawalanii yaddahu, nebigu yaddiisii way soo gaarsii buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi: "Yaa rasuulallaahi, innii uxibuka, waan ku jeclahay, anugu waan ku jeclahay." Nebigu marka muxuu ugu jawaabay? Qaala, wuxuu yidhi: "Almaru maca man axabba." Qofku wuxuu ahaanaya midka uu jecel yahay micigiisu ahaanaya. Waxaa ogaanaysaa marka haddii aad jeclaato axad xun oo ama kaafira ama faasiqa ama bidciya ama balaayo ah, inaad micigiisa ahaanayso maanta qiyaame. Cali waxaa laga wariyey, karama Allah wajhahu, radi Allahu canhu, ana nabiya sal Allahu alayh wasalam akhada biyadi Xasan wa Xusein. Nebigu wuxuu qabtay Xasan iyo Xuseen, labadiisa wiil oo Faadimo ay dhashay, binti Rasuulilaahi, oo nebigu awowha u ahaa, gacantooduu qabtay. Faqaala, wuxuu yidhi nebiga subani asagoo labadii wiil gacanta ku dheggan: "Man axabanii, axadkii i jeclaada aniga, oo wa axabba haadayn, labadaanna jeclaada, aan labadan wiilna jeclaada, waa Xasan iyo Xusein, wa aabaahumaa, aabbahoodna jeclaada, waa Sayid Cali, wa ummahumaa, hooyadoodna jeclaada, kaana macii fii darajatii, aniga macayga ayuu ahaanay, fii darajati, darajadeeda, yowma alqiyaama, maanta qiyaame. Allahu akbar. Rawaahu Tirmidi, Maxamed bin Ciise ayaa wariyey. Waayahay, nin kale oo waxaan ka sheekeynay maxabada nebigii, raggii oo yani aad u jeclaabaan wax ka taataabanaynay. Waxaa la wariyey ana rajulan ata nabiya, nin baa nebiga u tegey. Faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa rasuulallaahi, la anta axabu ilaya min ahlii wa maalii." Aduga la anta adugu axabu ilaya, xaggayga mid loo jeclaan badan yahay baa tahay, min ahlii, ahlkayga baan kaa jeclahay, iyo wa maalii, maalkayga. Wa innii anigu la adkuruka, waan ku sheegahay, waa ku xusahayaa, waa yani waa ku sheegsheega, waa ku xusaa. Fama asbiru, kama aan sabri karo, xataa ajii'a, ilaa aan kuu imaado, oo fa andura ilayka, aan ku fiiriyo, ku dhigto wejigaaga. Wa innii anigu dakartu mowtii, waxaan xusiistaa, nafteeda ugu sheekeeya mowdkayga, dhimashadayda, iyo mowtaka, adiga dhimashadaada. Fa carabtu, markaas waxaan aqoonsadaa annaka adugu idaa dakhalta aljannata, jannada waaba gelaysaa haddii aad gasho, ruficta, in lagu kor yeelayo, maca anabiyiina, nabiyaasha macigood, darajo sare oo anugu aana gaari karin inaad gaarayso baan qalbiga ku qabtaa buu yidhi, oo aan xusiisanahay oo ku sheekeeyaa. Wain dakhaltuha, haddii jannada anugu aan galana, laa araaka, inaan ku arkay, ilaa isku darajo ma nihine, adna maqaam sare oo aad fog baa lagu geynhayaa, anna waa kuma gaaro meel soke, marka inaanan ku arkayn kaas baan xusiistaa buu yidhi. Faanzala Allahu tacala, ilahi markaas wuxuu soo dejiyey, ilaa aayad kasta sababu nuzuul bay qur-aanka ku leedahay, aayad kasta qur-aan ka mid a sababu nuzuul. Waman yudic illaaha warasuulahu, waman yudic illaaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Aayaddaas baa laga soo dejiyey. Maa sha Allah. Waxaa kaloo la sheegay nin oo la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Zayd, oo nabiga raggii aad u jeclaa asxaabtaha ka mid ahaa. Kaana ninkaas wuxuu yacmalu fii jannatin lahu, beer asaga uu leeyahay mid ka shaqaysta oo ku mashquula ka shaqaysta buu ahaa ninkaas. Fa ataahu ibnuhu, wiilkiisii baa u yimid asagoo beertiga dhex jooga oo shaqadii beerta, camalka beerta ku dhex sugan baa wiilkiisii u yimid ninkaas. Fa akhbarahu, markaas wuxuu u sheegay, u khabray, ana nabiya qad tuwufiya, nebigii in la oofsaday sal Allahu alayh wasalam, nebigii in la oofsaday buu u sheegay. Wuxuu u sheegay nebigii rasuulka wixii nafti waa ka dhacday. Awalna waxaa la yidhi oo kolba qisada aan ku maqli jirnay, ninkuu ragga nebigu markuu aad u sakaraadahay la joogi jiro kabarkay buu ka mid ahaa. Marrow buu ka soo kacay nebigii, beertiisii buu aaday, ninkaas wiilkiisaabaa ka daba yimid. Aabba, wuxuu yidhi, nebigii nafti waa ka baxday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahuma adhib basarii, Ilaahu indhahayga tabi," buu yidhi, "Ilaah indhahayga tuur," buu yidhi, "xataa laa araa, intaanan ka arkin, bacda xabiibii Muxamedin, xabiibkayga Muxamed ahaa, axaddan, axadka Ka dambeeya inta saa indhahaygu aysan ugu jeedin, Ilaah ba indhaha iga tur buu yidhi. Fa kufa basaru, basarkiisa Ilahay waa aragtay, indhihii dan bay yidhahdeen, waa arag tira indhihiisii ahay. Sidaas buu haddii Alla koron yahay waa ku dhintay. Waxaa weeye marka haddii Alla koron yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa hawshiisa haddii aanu wadno wadno oo wadno kama bixi karno. Dadka jeclaana haddii Alla koron yahay waa cimrigeena inta wadno haddaan ama tirino ama aan sheegi tagno waxaan dhammaystiri karno maahan. Marka waa iska soo gaagaabinaynaa. Waxaa jiray wabaradda can ciddati min asaxaabiyaati, dad tiro badan oo saxaabiyaadkii, gabdhihii saxaabiyaadka nebiga la kulmay ka mid ah, anna kula waaxidatin minhunna, mid kasta oo ka mid ah, nadarat lilaahi tacaala, Ilahay waxay u nadartay in raddahu llaahu, Ilaahay hadduu soo radiyo, soo celiyo, saaliman, nebiga mid nabadgale xaalu yahay, fii bacdi asfaarihi, safaryaashiisa qaarkood, ow min bacdi ghazawaati, ama duulaanyaalka qaarkood, haddii Ilaahay ka soo nabad celiyo. Waxay gabdho badan oo asxaabta ka mida weeye, mid kasta waxay ku nadartay an tadriba, inay garaacdo, bidafi, daf reema bahalkaana la garaaco, calaa ra'sihi, nebiga madaxiisa ashariif. Maxay saas u yeelaysaa? Faraxan birujuucihi, nebiga arkadiisa, soo laabashadiisa, saaliman asoo nabadgalay oo soo laabto ay ku faraxsan tahay, aaminan. Fa amarahum, waxay nebigu u yimaadeen, waxay yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahay, waxaan ku nadarnay markii aad safar ku maqnayd ama markaad duulahan ku maqnayd, haddii Ilaahay ku soo nabad celiyo, inaan hortaada wejigaaga inaan ku garaacno dafkaas oo aan haddii haddana ku gabayno oo ashcaar aan ku tirinno." Fa amarahum, nebigu wuxuu amray naagahaasoo noocaasa calayhi salaatu wasalaam, bian yafiina binadrihinna, nadarkooda inay oofiyaan, nadarkiina oofiya buu yidhi. Markaasuu nebiga hortiisa waxay la istaagay ayagoo ku garaacaya farxad ay ku faraxsan yihiin nebiga Ilaahay soo nabad celintii dagaalka Ilahay ka soo nabad celiyay ama safarka. Nabigu wuxuu amray bian yafiina binadrihinna, nadarkooda inay oofiyaan, bitamaami, si dhammaystiran inay nadarkoodii u gutaan. Marka waxa weeye nebiga haddii Alla koran yahay tilmaantiisa lagama bixi karo, wax la koobi karana ma ahan. Intaas baan ku soo gaabinaynaa. Ragga hore khiyaarina waan naga dambaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله. Ilaahay ayaa mahadsan nagu kulmiyey meeshan qiimaha badan, annakiyo u xafladaynayna nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo weliba markaas la jaan qaadayna ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda uu ku beeray muxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahaas ayaan u mahad celinaynaa. Kabacdi waxaan u mahad celinaynaa dadka xafladan qiimaha badan sababta noogu noqday, oo ah Badrudiin dadkiisa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax wanaagsan Ilaahay ha la kulmiyo nebigooda calayhi salaatu wasalaam oo ay jecel yihiin oo ay tusinayso sida ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ugu xafladaynahayo. Nabigaas maciisa Allah yeelo, xawdkiisana Allah ka waraabiyo. Walaalayaal, saadba garanaysaan, culimmadii iga horreysay ayaa wix alla wixii laga hadli lahaa ka hadashay. Qofkana waxaa loo baahan yahay marba haddii la kaafiyo inuu kaaftoomo ayaa loo baahan yahay. Culimo fara badan ayaa joogta. Marka aniga waxaa layidhi hal kelimo insha Allahu ama laba kelimo dheh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaddii aan ku furfuranayo wuxuu ku yidhi: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum." Dadoo, waxaa inii soo gaaray oo aan inii soo diray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamka dhan ayuu la hadlayaa. War waxaan inii soo diray oon hadalkayga inkugu soo dhiibay rasuul oo min anfusikum, nafafyaashiinna ka ahaaday. Rasuulkaas ayaan inii soo dirow dhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nabiga ayuu nooga taariikhaynayaa calayhi salaatu wasalaam. Wardadow, wixii aan inka rabo oo ma'muuraad ah iyo manhiyaad ah waxaan inkugu soo dhiibow dhaha Ilaahay Rasuul baan inkugu soo dhiibay oo adinka xaggiinna ka ahaaday. Macnaha xaggiinna ka ahaada waxaa laga wadaa rasuulkaasi malag ma ahan ee jinnina ma ahan, waa waxa aad fahmi kartaan oo ilmihii Nebi Aadam ah oo aad isku jinsi tihiin oo hadalkiisa aad garanaysiin weeye. Waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala odhanahayay asagoo Nebiyullaahi Aadam, asagoo Nebiyullaahi Ibraahim ka xikaayoonaya: rabbanaa wabcad fiihim rasuulan minhum. Rabbiyow, carruurta waxaad ka soo saartaa rasuul oo ayaka xaggooda ka ahaaday. Waa rasuul oo ayaka ka ahaadayoo aan qolo kale ahayn, jinni aan ahayn, insina aan ahayn. Ilaahay waa kii aayad kale ku odhanayay: laqad manna allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuulan min anfusihim. Ilaahay mu'miniinta waa u nicmeeyey markuu u soo saaray oo ula soo saaray awaamirta iyo nawaahida inuu soo gaarsiiyo rasuul oo ayaka naftooda ka ahaaday. Marka waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo galay, maxaa yeelay Ilaahay annaku si toosa wax ugama qaadan karno. Markaasuu Ilaahay wuxuu noo soo diray subxaanahu wa tacaala rasuul annaka ee nugu jinsi ah oo aan la fadhiisanayno oo hadalkiisa aan naqaano. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, rasuulkaasaa inii soo diray oo adinka naftiinna ka ahaaday. Ilaahay waa kii yidhi rasuulkaasoo casiisun calayhi, asaga korkiisa ay ku culus tahay, maa canatum, waaye adinka wixiini dhibayaa. Rasuulkaas haddana aan inii soo diray ma ahan mid ma ahan naxariis laawo ah, waa mid naxariis kali ah oo wax alla wixii adinka ini dhibaya ayaa asagana dhibaya. Rasuulkaasaa inii soo diray waa rasuul naxariis badan oo wax alla wixii ini dhibahaya asagana ay dhibahayaan. Nebigu waa kii naxariis badnaa. Hadda Qur-aanka ayaa sheegay, nebigu sala allahu calayhi wasalam ayaa sheegay, ayadda qeybteeda dambaad waata sheegaysaa. Ilaahay waa kii odhanayay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebiga Ilaahay kuma aanan soo dirin ilaa adigii oo ah raxmad caalamka dhan raxmad u ah wey. Oo nebigu wuxuu ahaa naxariis buuba ahaa. Yaa daa raxmatin ma ahayne, raxmad midu saaxiiba ma ahayne, bal kaana raxmatan, naxariista nafteeda ayuuba ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam khalqiga dham ayuu naxariis u ahaa, dadka mu'miniinta ah naxariis ayuu u ahaa. Wuxuu naxariis u ahaa hadda waddada xaqa ayuu u caddaynayaa, waddada xaqa ah ayuu u caddaynayaa oo adduunya aakhiraba ay ku liibaanayaan ayuu u caddaynayaa. Dadka munaafiqiinta naxariis ayuu u ahaa, waxay uga badbaadayaan dilka adduunka lagu dilayo ayay uga badbaadayaan. Oo ayadii la ogyahay qofku inuu munaafiq yahay oo gaalka uu ka dhib badan yahay ayaan la taabanayn. Kuwii yidhi laa tunfiquu calaa man cinda rasuuliillaah xataa yanfaduu, kuwii yidhi lama taaban nebigu, yaan laysku taaban ayuu yidhi, waad ogtihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gaalada kale oo gaalnimada caddaysatay nebiga naxariis ayuu u ahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu naxariis ugu ahaa ummadihii hore markay nebiga amarkiisa qaada waayaan dhulka ayaa la simi jiray, cadaabu isti'saal ayaa la cadaabi jiray, inta iimaan kale iyo nebigana waa la baaqi yeeli jiray. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam marka la soo saaray, gaalada amarka diidda oo amarka Ilaahay qaada weysaa la halaajimahayo wey, yaa cadaabu isti'saal la halaajimahayo, aakhire ayaa lagu cadaabahaya oo looga goynahayaa. Nebigu saas ayuu raxmad ku ahay calayhi salaatu wasalaam. Waa kii nebiga odhanayay ana raxmatun muhdaad, anugu waxaan ahay raxmad Ilaahay oo soo hadiyeeya ayaan ahaw. Marka nebiga naxariis ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebigu naxariis ayuu ahaa, saad ba garanaysaan. Nebiga mandheer ayaa duudka laga saaray calayhi salaatu wasalaam, wejigiisa ayaa la daqray, ilkihiisii ayaa nebiga la jabiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la yidhi gaalada habaar baa la yidhi, Ilaahay inuu gumaado rasuulka Ilaahay ku habaar. Markaasuu wuxuu yidhi allaahuma kfir liqowmi fa innahum laa yaclamuun. Ilaahayow tolkayga Ilaahu u dhaaf, se waxba garan mahayaane wey. Marka nebiga Ilaahay raxmad ayuu ahay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu xadiid buu wuxuu ku odhanaya isagoo ka sheekaynaya inuu raxmad yahay: unsila calaya ammaanayn, aniga waxaa laygu soo dejiyey, unsila calaya ammaanaan, Aniga waxaa laygu soo dejiyow yidhi laba ammaan, laba ammaana laygu soo dejiyow yidhi wey. Markaasuu nebigu wuxuu aqriyey aayaddan ah: wamaa kaana allaahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Wuxuu akhriyey Ilaahay ummadda cadaabi mahayo cadaaba istiisaal adoo adugu ku sugan nabiga Ilaahayow. Wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabi mahayo yaa ummadda cadaabu istiisaal ayakiyoo Ilaahay dhaafida weydiisanayaan subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeye nebigu ammaan ayuu ahayo intuu asagu joogo yaa wamaa kaana allaahu liyucadibahum wa anta fiihimaa layidhi, wa anta fiihim, inta adugu ummadda dhex joogto ammaan bay haystaan, yaa la cadaabi mahayo. Waa raxmadda nabigu uu yahay calayhi salaatu wasalaam. Intay istikfaarta wadaanna la cadaabi mayo, oo qofku markuu intuu dembi galo dembiga uu ka tooba keeno Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabi mayo. Ayadan ayaa u daliila. Nebiguna waa kii xadiid odhanahayay: man taaba min adembi kaman laa demba lahu. Qofkii inta dembi gala dembiga ka tooba keena wuxuu la mid yahay qof aan dembi lahayn. Marka waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam raxmaddaas ayuu ahaa, oo nebigu intuu joogana asagaa raxmad ahay baa layidhi. Markuu dhintana sunnadiisa ayaa booskiisii qumaysa. Inta sunnadiisa ummaddu ay ku dadaalayaan oo nebiga ummaddiisa ay haystaan calayhi salaatu wasalaam, yaa Ilaahay ummadda cadaab waa ka ilaalinaya. Laakiin nebiga haddii sunnadiisa la dilo, yaa markaas balaayo ayaa imaanaysa, balaayo ayaa imaanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam in sunnadiisa la ilaaliyo si aan u helno adduunkeenna iyo aakhiradeenna ammaan aan u helno. Ilaahay waa kii aayaddii odhanahayey rasuulkaasoo casiizun calayhi maa canitum, rasuulkaasoo xariisun dadaalahayuu yidhi Ilaahay calaykum calaa hidaayatikum, adinka layni hanuunintiinna ku dadaalaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaalayay ummaddu say u badbaadi laheed ayuu ku dadaalahaya wey, say ummaddu waddada wanaagsan u mari laheed ayuu nebigu ku dadaalahayay, ood geed gaaban iyo geed waayahay dheer ayuu nebigu u fuulahayay calayhi salaatu wasalaam, leylan wa nahaaran, sabaaxan wa masaa'an, nebigu dacwada ayuu saa ugu taagnaaw. Rasuulkaasoo ra'uufun raxiimun, Ilaahay wuxuu rasuulkaasoo day haddana u turaya mu'miniinta una naxariisanaya mu'miniinta wey. Nebiga Ilaahay wuxuu ku khasisay laba isim uu leeyahay oo ra'uufu raxiim ah ayuu Ilaahay.
عاشقين وجونة له بيوم الفزع. من قارأ مولده محبة حلت له شفاعة المشفع. وخادم لذلك ومنفق كذاك من في المجلس ورتعي. كذاك من زيان مدحه على غنت له الحراء بالمساجع. فرض علينا حبه وينفع في ذي وفي الغيامة يا أخي اسمعي. لولاه ما كان الوجود كله فقد به الهمام بتنوعي. في كل لحظة علينا ذكره ولو علمناه لفزنا الأطرعي. شر الربيع موسم الأحبة والله وهو عيدنا المشرع. شر الربيع موسم الأحبة والله وهو عيدنا المشرع.
وهو أصدق القائلين.
Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Sadaqa allahu alcadiim. Ikhwaanii, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, meeshaan aad iyo aad u qaaliga ah nagu soo kulmiyey, ayadoo laga sheekaynahayo nebiga calayhi salaatu wasalaam fadaa'ishiisii, khasaa'istiisii, wixii nebiga mawlidkiisa ku tacalluqay sala allahu calayhi wasalam. Arrimahaas marka mawlidka adiladiisii iyo maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii ku tacalluqo oo dhan, culummo aad iyo aad u fiican oo munaasab u ah ayaa noo soo jeediyeen. Waaba nagu filnaayeen intaasi. Aniguna ahalba uma ihi inaan ka daba hadlo oo meeshaan aan ka hadlo, laakiin maadaama mikrofonkii la ii dhiibay, wixii Ilaahay ii qadaro baan sheegayaa insha Allahu tacaala. Meeshan waxaa la iskugu yimid waa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay nagu arsuqay subxaanahu wa tacaala, ummaddan muxamediyada uu ku khaas yeelay nebigaas, iyadoo shukri loo shukrinayo mahaddaas Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala. Nicamta qofka hadduu Ilaahay uu siiyo oo markaa uu ku xamdiyo, Ilaahay waa u siyaadiyaa. Xamdigu asagoo ah faa'iidadiisu qayd lmawjuud wa sayd lmafquud. Shaygii markaa qofku uu haystay, xaamidka ah oo shaakirka ah oo Ilaahay nicamta uga xamdiyey, shaygaas waa u daa'imahayaa, Ilaahayna waa u siyaadinayaa. Ilaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddii aad igu shukrisaan, waa idiin siyaadinahayaa nicamta. Siyaado marka waxaa weeye shaygii hore oo jooga oo Ilaahay looga shukriyo wax lagu sii daro. Haddii lagu shukri waayo oo Ilaahay nicamtaa uu ku siiye looga shukri waayo, maxaa imaanahaya? Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Hadda ay u kufrisaan, Ilaahay cadaabkaygu wuu daran yahay, cadaabkaas baa mudanaysaan buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nicamta Ilaahay marka in lagu xamdiyo oo aan la jaxadin, taasaa loo baahan yahay oon laka dalbaya. Mawlidka wuxuu iska leeyahay luqa iyo isdilaax. Mawlid marka la yidhaahdo waa ama masdar miimi ah ama waa daraf, dhalashadii oo masdarkii miimiga ahaa ah, ama daraf weeye, darafkaas oo ah zamaani ama makaani, oo waqtulwilaada ama makaanulwilaada. Xagga isdilaaxa culummadu waxay yidhaahdeen mawlid waxaa la yidhaahdaa ijtimaacu nnaas wa qiraa'atu maa tayasara min alqur'aan wa riwaayat alakhbaari alwaaridati bimawlidi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama wa madxihi biaqwaalihi wa afcaalihi. Ijtimaacu nnaas, dadka oo isku yimaada wey, dadku inay soo kulmaan oo meel iskugu yimaadaan. Marka ay isku yimaadaan marka maxay qabanahayaan? Wa qiraa'atu maa tayasara min alqur'aan, wixii u fududaada oo qur'aana inay akhriyaan. Qur'aanka markii la akhriyo kabacdina maxaa ku xiga? Wa riwaayatu alakhbaari alwaaridati bimawlidihi sala allahu calayhi wasalam. Waa in markaa la wariyaa oo la sheegaa axaadiistii ku soo aroortay, adiladii ku soo aroortay, nuquulku ku soo arooray nebiga calayhi salaatu wasalaam wilaadadiisa iyo siiradiisa iyo habdhaqankiisa ku soo arooray. Maxaa weheliyey intaa? Wa madxihi biaqwaalihi wa afcaalihi. Waa in nebiga lagu ammaano sala allahu calayhi wasalama aqwaashiisii kariimada ahayd iyo afcaashiisii wanaagsaneed in lagu ammaano, oo markaa nebiga qasaa'idkii, amdaaxdii la qaado. Waaba hadda intaasba inta laisugu yimaada xafladaha oo nebiga lagu ammaanayo sala allahu alay slam, mawlidkiisa looga sheekaynayo. Markii la isku yimaado qur'aan baa la akhriyaa, siiradiisii nebiga ayaa la akhriyaa, axaadiistii wilaadadiisa ku soo aroortay iyo siiradiisa iyo dhaqankiisii baa la sheegaa.
Waa qasaa'idkii macmacaanaa baa lagu ammaanaa oo nebiga aqwaashiisii iyo afcaashiisii iyo habdhaqankiisii iyo qaabkiisuu ahaa ka hadlahaya yaa la sheegaa. Intaas haddaba mid la dacni karo ma laha oo wax laga sheegi karo. Qur'aan baa la akhriyey, siiradii nebigaa la sheegay, waa la ammaanay, mid la dacni karo lama arko. Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo dejiyey. Haye, axaadiistii nebigii weeye, siiradiisii, ammaantii oo nebiga hortiisa lagu ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Raggii maadixiinta ahaa, Kacab binu Maalik, Xasaan binu Thaabit, raggii raga ahaa oo weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam qaarna uu ugu duceeyey, qaarna uu jaza u siiyey, hataa go'isii shariifka ahaa uu siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuuna amrayaa inaan ku faraxno. Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Waxaa u tiraahdaa nebiga Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, ummadda ha ku farxeen Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga uu siiyey iyo raxmadda uu siiyey, ha ku farxeen ummaddu. Waa amar ogow min Allaahi tacaala, ilahay xaggiisa ka ahaaday oo lais amraayo. Haddaba marka fadligaa lagu farxahayo iyo raxmadda lagu farxahayo nala amrahayo maxay yihiin? Cabdullaahi bnu Cabbaas xabrul umma ayaa fasiray. Imaamukii weynaa Imaamu Suyuuti kitaabkiisa la yidhaahdo Adduraru lmanhuur yuu ku soo naqliyey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: fadlullaahi alqur'aan wa raxmatuhu Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay fadligiisu oo na leeyaha lagu farxo waa qur'aanka, xikamtii uu shamliyey iyo axkaamtii uu shamliyey iyo wixii uu ka hadlahayey waa Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaa wuxuu ka tegay lama arko qur'aanka. Maa tarakna fi lkitaabi min shay, maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Waxaa ilaa qiyaamu saaca dhacaya waa looga hadlay qur'aanka. Raxmaddaano waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwii hadda nooga hadlahaya mashaayikhdu oo noo sheegahayay nebigu inuu raxmad yahay sala allahu calayhi wasalam. Axsanu tafsiirin tafsiiru lwaaridi bilwaarid baa lihi. Tafsiir waxaa ugu wanaagsan waaridkii oo waarid kale lagu fasiro, aayaddii qur'aanka oo aayad kale lagu fasiro, ama xadiid nebi lagu fasiro, xadiidkii nebiga oo saasoo kale, kaas baa ugu fiican baa lihi tafsiir. Oo inuu raxmad yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa uu ku sheegay xabrul umma Cabdullaahi bnu Cabbaas, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa u daliil. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, kuma aana soo dirin nebi Maxamedo ilaa adoo naxariis ah oo ummadda raxmad u ah mooye, caalamka oo dhan raxmad u ah, jinni iyo insi, caasi iyo caabidba. Xadiidka nebigu waa kii ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ana raxmatun muhdaah, naxariis Ilaahay xaggiisa laynkaga soo hadiyey baan ahay. Inaan marka ku faraxno nebiga calayhi salaatu wasalaam waa amrun min Allaahi tacaala, waana la amray, waana waajib nabiga in lagu farxo, in la jeclaado. Waa kuwii culammadu nooga hadlahay. Nabiga marka mawlidkiisa oo la tacdiimiyo, cibaado lagu tacdiimiyo, idcaam lagu tacdiimiyo, wax kasta lagu tacdiimiyo waa waarid, sida mashaayikhdu noo sheegahayeen. Waa kii xadiidkii ahaa Imaamu Muslim uu wariyey markii laga weydiiyey nebiga soomkiisa maalinka Isniinta uu soomaayo, daaka yowmun wulidtu fiihi wa unzila calay, maalinkaasi waa maalinkii la i dhalay oo aan dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa maalinkii qur'aanka laygu soo dejiyey, sidaas darteed baan u soomahayaa, tacdiim wilaadadeedii aan tacdiiminayo iyo Ilaahay qur'aanka uuna siiyo hadda ku farxana lalahaaba.
Waxaa saasoo kale xadiid ku soo aroortay oo laga qaadanayo inuu nebiguba quudin uu ku weyneeyey wilaadadiisa. Caqa can nafsihi ayaa la yidhi, nabiga calayhi salatu slam naftiisuu ka caqiiqeeyey, naftiisuu ka waqlalay. Waxaa marka la og yahay saabica wilaadatihi nebiga awowgiis Cabdulmutalib inuu nebiga ka waqlalay oo u caqiiqeeyo, geel iyo xoolo u qalay, oo magaaladii Maka intaa dhammay weysay xoolihii uu nebigu u qalay ay markaa xataa wuxuushta ay ka dhargeen. Laba jeerna lama waqlalo, hal marunbaa la waqlalaa. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam waqlashaas dambe waxaa la leeyahay oo xoolaha uu qalay waxaa weeye tacdiiman liwilaadatihi sala allahu calayhi wasalam, wilaadadiisii buu nebigu ku tacdiiminaya. Maxaaba kaloo marka la sheegaya hadduu nebigu cibaado ku weyneeyey oo idcaam ku weyneeyey, maxaaban haynaa annagu kale? Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la tacdiimiyo oo la weyneeyo maalinka uu dhashay waa shay mashruuc ah oo diinta ku sugan. Waa kii xadiidkii kale u ahaa oo sheikhu uu noo sheegaya, Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, nebigu markuu Madiine tegey oo uu arkay Yuhuudiyo sooman oo cilladay u sooman yihiin ay sheegeen in ay tahay maalinka Caashuuro, maalinkii Ilaahay Nebiyullaahi Muuse uu badbaadiyey oo uu koriyey oo uu liibaansiiyey iyo qoomkiisii, Fircawn iyo qoomkiisiina uu halaagay, oo nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Annaga Muuse in kaga xaq badan." Fa amara, fa saama wa amara bisiyaami. Nebigu waa uu soomay, soomkiisina waa uu amray. Marka waxay leeyihiin: wa ayu nicmatin acdamu min nicmati min buruusi nabiyi sala allahu calayhi wasalama? Nicmo ka weynan badan miyaaba jirta nebiga soo daahiridiisa oo caalamkan uu u soo daahiray? Maba jirta wey. Marka culummada ayaa nooga hadleen awal mawlidka adiladiisa, maxabadii, wixii dhammaan nooga hadleen. Aniga boosba igama bannaanayn, intaasaan kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.